La gaadhay heer loo guuriyo oo ilmi laga bixiyo xataa, muxuu ahaayeen, intii uu xaaskiisii iyo waxa weeyaan masaajidadii ay joogaan, oo inankii yaraa markuu laga keeno miyigii oo qur-aankii, diintii, wax walba la baro, rag baa adeer shaqadiina siinaya, kama warwarayo. Hadha toole wax walba uu aaminsan yahay. Wataa lagu leeyahay 1800 oo saxwadaa jooga oo any time awoodda waanu haysanaa, maxaad qaadi kartaa baa lagu yidhi. Aniga war lacagta anaa kuu haya, awoodda anaa kuu haya, adu maxaad qaadi kartaa buu yidhi. Waddankii waxaan ku yidhi, haddaad adigu meesha qabsato, anigu maana waddankii inaan kula hogaamiyo u baahnayn. Wuxuu igu yidhi, wuu iga dhunto, wuxuu igu jawaabi waayey. Laakiin muhiimaddu waxay tahay iyagaan isku garaacay. Anigu markaan arkay inaan meesha awoodda aan iska miskiin yaroo hadlaya ahay, iyagaan isku garaaco, iyagii baan markaa isu daayey. Markaa ictisaamkii iyo salafigii iyo intiiba waan isku garaacay xalay, ashcariyadii iyo intiiba. Markaan iyo wax badan baa soo baxay. Siciid wuu iska hadli jiray, wax dhabaa soo baxay. Markaa Siciidow waa lasoo weerar baa layahay. Weliba ninkii odayga ahaana iminka wakaasi carbala soo qabsado ha yimaado. Mustafa, ma arkaysid?
Shabeelow, walaal Shabeelo, waan waxa weeyaan, ma garanaysaa, kolley da anagu qurbahan joogno dagaal kalaan ku jirnaa iyo waxa weeyaan LBGT iyo qolooyinkii qoomuluudkii baan dagaal kula jirnaa, ma garatay? Marka kuwa halkaa hadda warba uma aanaan helay, bal waan dhegeysan doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhiga, ma garaas? Xaggaa hoosaan fadhiya, waan dhegeysanaya insha Allah. Ma fahantay? Waan garanaysaa, waan salaamaya walaal, war fiican waxaa
Waa dhimale, waa maanta Yaasiin waa sacbaysa, rag badan baa xagga joogo oo aamusnaaye soo qabsadaa le.
Walaal, Waaye walaal.
Anigo kaalay, haddana haddaad si weegto dee ma xuma in wadaadadu ay waddanka inayla yara maamulaan moogta, waayo dee waxii fadaraha ahaa bay waddanka ka ilaalinayaan adeer kawdhe. Laakiin dee waa inaanay wax qarxin weeye oo aanay bug iyo bacda iyo waxaa looma baahnaa ya. Laakiin sidooda kale dee ma xuma hadday diinta adkeynayaan waddanka. Waa in isha lagu hayo weeye odayaasha, lama aamini karo dee, waa goortay doonaan bay meel la qaxayaan.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhamaantiiba, soo dhawaada, soo dhawaada. Niyow, dad badan baa meesha ku jira. Dadka waan u wada diray speakerska, qaar badan may soo qabsan, way diidan yihiin. Marka waxaan ka hadlaynay waa maxay beecadu, beecadan ay weydiiyaan ictisaam marka kilaabkooda la gelayo ama xertooda lagu biirayo. Dadka beecay weydiiyaan baa la yidhi, heshiis in other words. Waa maxay heshiiskaasi? Maxaa qofka lagu odhanayaa? Inaynu taa ogaanaa fiican.
Geopolitics adiga wata, adiga weligaa beecad ma samaysay, ma la qaadatay Qaadiriya mise Shaafici mise?
Yow, kaalay, odayaasha Meel la ugaadhsan karin guryahooda loogu tago oo habeenkii lasoo toogto, kii iswaalaba la ugaadhsado xabad madaxa.
Intaynaan ugaadhsan waxaa ka horreeya horta inaynu garanno waxay yihiin iyo halkii joogaan iyo siday u shaqeeyaan. Maye.
Waa runtaa, waa run, ha.
Ha, Khayriya, maan maye, anigu beecada waa anigan diiday kula sida maxay sameeyaane dadka weydiinaya. Bal beecada waxay tahay waan maqlay, in badan baan maqlay.
Laakiin beecadana waa loola samayn karaa, maxaa la yidhaahdaa, in tariiqada suufiyiinta, Qaadiri, dee qolo badan baa beecad lala samayn karaa.
Marka beecadu waxa weeyaan haddaad islaam tahay oo aada shahaado.
Beecada just waa inaad la safanaysid qof oo dee mas-uul oo madax ah of groupkaad dee ka mid tahay.
Marka
Waa waxa weeyaan, English haddii lagu turjumo waa pledge allegiance to groupkaas.
Taa waxay isticmaali jiray ururada shadaadiinta ayaa waxaa isticmaali jiray ee aynu had iyo jeer ku aragno wadamada westernka ah ayaa isticmaali jiray allegiance, inaad qof u noqoto bini-aadana. Marka taasi islaamnimada way ka hor imanaysaa, soo maha?
Haddii aad dee si like blind ah, indho la-aan qof la socotid, laakiin ma aha like we just group oo ma aha like wax indho la-aan oo dadka waalan.
Maya, haddii lagu idhaa haddii lagu idhaa haddii lagu idhaa Haddii imika lagu idhaa, Khayriya, waa inaad aniga ii samaysaa biico, ii samayso geopolitical King Siciid, inaad daacad u tahay ubadkiisa, daacad u tahay inta ka tafiiranta, daacad u tahay, taasi miyaanad markaa aniga iga iibsanayn?
Aniga horta dee beeca weligay ma qaadan, just adaa.
Gabadhan iyada waa afduubayaan baniyo hadday waddanka marka.
Maya, aniga horta waaye, laakiin dowladnimada horta, siga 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 dowladnimada laftigeeda.
Wallahi Wadaadadu way dilayaan, tana iska daayeen.
May dilayaan, bismillahi raxmaan raxiim, aniga
Inanta u daa Burco, ku soo khayray, u daa inanta caqliga ku
Anyways, maxaa la yidhaahdaa, beecada typically haddaad ka fikirtid dowladda iyo dowladnimada waxay tahay, right, waa allegiance aad u sameynaysa dowladnimada, wadaniyada, inaad xuquuqda iyo xeerka iyo dastuurka wax walba inaad ku dhaqmaysid.
That's typically same thing, right? So waxaanoo kalena waa same, waa either sheekhii, wadaadkii, whatever aad la safatay, inaad dee halkaas xuquuqdaada iyo noloshaada iyo halkaa inaad la safatid. Laakiin aniga dee I never did that. Waxaas Maraykankaas ka deganahay, so ani maxaa yaa beeca la sameyn lahaa anaba.
Way ku raadsanayaan adiga walahi hadday codkaaga maqlaan. Ha isku tegin meelaha. Af Ingiriisiga iyo Soomaaliga markaa isku dhex qastay way waalanayaanba, markaasay kusoo dabagelayaan adiga. Laakiin Siciidow, iminka su-aashan aan rabay inaan ku weydiiyo waxay ahayd niyo arrinta odayaasha kuwa extreamka, kuwa fiican waynu daynaynaa ee kuwa xunxun ninka politiciankaa dee ayaa ka dib jirsan oo ka hub badane. Ama waxaan odhan lahaa hadday lacag haystaan waxay haystaan baa haystaan, laakiin dee hubkii dowladda haysta, marka in la ugaadhsado weeye sidaas.
Tahay horta Burco hadalka ku kaamara waa nimankani dee dowladdii bay kugu soo galeen baan ku niri niyow, dowladdii bay ka tirsan yihiin, iyagii baa dowladdii ka tirsanba, ciidamadii bay ka tirsan yihiin, madaxdii bay ka tirsan yihiin, wasiiradii bay ka tirsan yihiin, wasaaradii bay kuu joogaan, kuu fadhiyaan, dhaqaalihii bay kuu hayaan ee dhegeyso.
Burcoy Burco isku bej akhrimayno Cabdi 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 Cabdi.
Maya, Siciid baa yidhi waynu ogaanaynaa, we will find out cidday yihiin.
Eeg, nimankani way kala duwan yihiin. De Siciid wuxuu ku leeyahay waxaan ka ogaanay ciddii waxay kala yihiin, laakiin mabaadida kala wataane se, laakiin waxaan furqooyinkan diinta u kala baxay ee kala wada jaankii way kugu dhex jiraan, adoo adagay kugu dhex maqan yihiin. Marka isku meelna waxbay wadaan.
Waar inanta caqli baa wax badan odow ka caqliga ku socdo cabsibaya inaga inoo caqli baynu caqliga ku socdo in badan baa gacan taagaysa.
Waar walaalo, maxay tahay horta diinta dad islaamaynu nahay, waa run. Dee dad islaam haddaynu nahayna waxa weeyaan waan kala garanaynaa waxa maxay tahay 77kii siday ku kala duwan yihiin. Anigu xoog ma si kala garanayo, laakiin waynu argagixisadu bar anigu u leeyahay experience. Hase ahaatee labada laba qeyboodba saddex qeyboodba way la dagaalamaan, laakiin jaaniskii ma haystaan ee iminkuunbay Somaliland jaaniska ku bilowmayaan. Just markan iminka ay kasoo galeen maxay tahay Laascaanood, iminkuunbay istaarmaysaa. Intii hore way iska korkorayeen, way iska korkorayeen. Marka dadka ay doonayaan waa dadka horta dowladda xoog u taabacsan. Dadka dowladda siboorsan ma jecla, because dowladdaana jecleenbo wixii siboorsanna ma jecla. Talabaad in aad maxay hitay dee dumarkiina dumarkana ma isku fiicna, taasna waa difficult. Xaggan kalena inaad maxay hitay
Waa kuwee markaa kuwaas isfahani?
Argagixisada Al-Shabaab iska.
Argagixisaa sheegaysaa marka. Okay, all right, okay. Marka kuwaas waa baab kale, waa gaar.
Waa baab kale, iyaga laftigooda argagixisada kala nooc nooca. Marka iyo in ay kugu dareemaan adigoo dimuqraatad iyo wax sii taabacsan, taasina waa baab kale, ma jecla. Marka intaasba way joogtaa Somaliland waxaas ayna jeclayn oo dhan. Laakiin markii hore idinimay joogin. Maalintuu tegey Sheekh Aadan Siira, no, Sheekh Aadan
Sunna, sunna.
Sunna. Sheekh Aadan Sunna. Markaa wixii ka dambeeyey baa Somaliland usoo jeestay. So iminkana waa steptii labaad markay Laascaanood soo galeen. Marka imikuun bay u kala Somaliland loo fiirsan karaa dadkan iyo siday u socdo dhaqaaqooda. Marka laakiin maxay hitay waxa ka warrami kara uun oo aan dee waa ka Siciidba sheegaya, qaar baa hilibkii hoos hoos u qarsanayo, hoos hoos neefka u qaata. Kuwaasba waa qayb ka mid, inkastoo in kuwaasi dhibaato lahayn.
Dee laakiin hilibka inay iibsaayay kaa garanayn, neef ay walwaalayin baa la arkayaayo halka ka soo qabtay inaan la garanayn.
Waa qayb ka mid un qaybtaasina mala ayagu, laakiin waxba ma dilaan, waxba ma dilaan. Waxa ugu muhiimsan nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab.
Soo kuwa neefka dilaya caqli sooniga kule neef bay dilaan, neefkiisa kuwan dilay, neef kale ay dilayaan, muxuu ahaa?
Dee waa kuwanoo maxay tahay yidhi waxaan rumaysanahay inaan lala cunin mise inaan gowracin mise inaan haa qof kale inuuna noo gowracin.
Waxaad ka hadlaysaa kuwa takfiiriga ah oo Hilib kale soo samaysa somaha oo diida muslim.
Yahay, neef haysateen baynu arkaynaa. Neefka may soo xadeen? Xagee ka soo afduubeen? Neef baa laba ninoo neef walwaalayin baad arkaysaa, meel ay kasoo iibsadeen iyo meel ay lacag ku bixiyeen iyo garan meel ay ku dilayaan toona garan mayno. Neefka laftiisu miyaanu xuquuq lahayn oo ah?
De ha, laakiin xuquuq uu leeyahay, laakiin muslimiinta oo dhan dee hilib
Waa neefku way dileen, Laascaanood baa lagu dilay, kadibna waxay idhahdeen Muuse Biixi baa dilay bay idhaahdeen, oo dadkan waa
May, Burco muhiimku waxa weeye, Burco waxa weeye qof kale inaan usoo gowracin weeye muhiimku, taasaan jecelahay. Laakiin waxa isii dhibay inankii lahaa macalimiinta Bakistan ka timi carruurta wuxu dhigta oo aan sidii la rabay loogu dhigin. Maxaa wadankeena macalimiin way joogaan oo ajaanib in loo dhiibaba maaha.
Horta
May, halka aan saxo, halka aan saxo. Waxay
Caawa way naga waashay. Waan dawaqay caawa. Spaceku caawa way naga waashay. Waxaad moodaa inaynu kala bay meelo waxaynu akhriyaynaa kala bugaag badan. Aynu hal buug horta isku noqonno. Horta sheekadan waxay la socotaa sheekadii xalay intiinaan ogeyn. Waxaanu doonaynaa oonu baaritaan ku wadnaa nimankan qabsaday financialkii waddanka, nimankan baarlamankii qabsaday.
Aniga update ka jira.
Walaalkay, hal mar su'aal ma ku weydiin karaa?
Siida, siida, ukaadi, ukaadi, Matano, ukaadi, siida Khayriye.
Waad weydiin.
Hal mar
Okay, waa quick, quick.
Ukaadi.
Hal mar isiiyo. Meesha ciwaanka waxaa ku qoran
Hamatan in yar isdeji, in yar isdeji, has qarxinin, sug, sug, sug. Adiga laftigaaga
Matano, ukaadi, ukaadi yar.
Wasabeynaysaa bas.
Maya, maya, wallahi waxaan ka wadaa, mataqaana walaalkiis, waxaan ka wadaa Ciwaanka meesha ku qoran waa maxay beecadu aa ku qoran, moogta?
Burcay, ukaadi.
Fiiri ma abuus, waa maxay beecadu aa ku qoran? Waa su'aal sax ah. Al-ictisaam iyo al-islaam iyo maxaa ka galan?
Ukaadi niyow, wareedhe, anigu abuu ma nihini, abuu beeraan ku qodanaaye. Sug inta inantaasi markay hadlayso inaad sug, ku soco Khayriyey, ku soco.
Haye, thank you so much. And Mataan raali hawa, halkaas noo sug, anaa wax walba kuu fasiraya, just a few minutes isii haya. Okay, and miyaad, okay, Cabdisamad, ha, Cabdisamad, waxaad ka hadlaysay infiltration, siday u galeen qaybo kamid like dowladnimada, waxbarashada, waxyaabahaas oo dhan. Miyaad akhrisatay WikiLeaks document oo maxay ahayd 2005 lasoo saaray oo ahaa bayaan uu qoray oo laga helay oo sir ahaa? Bayaankaas waxaa qoray odaygii hadda Xamar ku xiran, maxaa yidhahdaa, Sheekh, what's his name, sheekha hadda Xamar ku xiran.
Daahir Aweys, Xasan Daahir Aweys, Xasan Daahir.
Ha, yes, Daahir Aweys iyo Sheekh Warsame, Allah naxariisto, inkastoo Sheekh Warsame I think aakhirkii way kala beereen, they went different ways. Like, anyways, muhiimadda waxa weeyaan bayaankaas WikiLeaks baa helay, waa la shaaciyey. Bayaankaas waxaa ku qornaa basically in dagaalkii Itixaad ina laga adkaaday nimanka oo ay go'aan kale ay qaateen inay si walba qayb walba dowladnimada Soomaalida meel joogaan ay qalaan dowladnimada, dhaqaalaha, ciidamada, boliiska, sirdoonka, arrimaha dibadda, wax walba. Aan waxay qoreen list inay galayaan dowladnimada Somaliland, Puntland, Soomaaliya, dowlad deegaanka, meel walba. And waxay ahayd email oo message oo loo diray, like a general message to listserv aan u malaynaya, oo nimankan oo dhan ku xiran. So dadka ku xiran listservkaas waxay ahaayeen dad culculus oo dee siyaasiyiin ah, ciidamada, boliiska, cid walba oo dee dad badan oo caan ah oo geega Soomaalida dowladnimada dee madax ka ah. So anyways, warqadda miyaad akhrisateen? Aniga waan akhriyay, way aad baan u naxay.
May, walaal, maan akhrin wallahi. Bal waan eegi doonaa. Waa marka ma buug baa uu qoray baa mise waa meel buug xagee bay taallaa?
May, Waa WikiLeaks,
Faafinaysa.
Ha, WikiLeaks ninkii la xiray
Markaa ay faafisay WikiLeaks maxay ku sheegayaan arrimahan aynu ka hadlayno? Maxay yidhaahdeen baa tiri?
Dee waxa exactly tabtan ka hadlayno waxa weeyaan WikiLeaks waxay heleen warqad oo secret ahaa, lagu talagalay inay sir noqoto. Warqadaas waxay ahayd warqad uu, maxaa la yidhaahdaa, Sheekh Aweys iyo kooxda Itixaad early 1990skii oo aakhirkii noqday.
Waan arkay, waan arkay.
Ha, so ma aragtay bayaanka?
Siday Siday dowladooda u dhisayaan.
Sida not only dowladda u dhisayan, laakiin exactly detail sida u gelayaan maamulada kala duwan, dowlada kala duwan. Ha, so basically taasta waxay ku tusaysaa dee ma aha waxa dee iska shaki ah, waa game plan jira, waa wax xaqiiq.
Waad mahadsantay, aad baad mahadsantay. Waan arkay Cabdifataaxa halkaa imika soo qabsanaya, laftiisu wuu arkay. Cabdifataax laftiisu beecada wuu galay sidaan aaminsanahay. Cabdifataax oo beecada nooga sheekeys, maxaa ma kala beeca, ma isku beeca nimankan kala duwanee? Ma garanaysaa Ictisaamto beecadeedu miyay ka yara qaalisantay tan Islaaxda, tan Alakhwaan Muslimiinta? Bal beecooyinkani maxay ku kala duwan yihiin? Qiimahay kala leeyihin waa maxay? Haddaad ka baxdo oo kale, qaar waxaa la yidhi irbad baa lagu mudayaa, qaar waxaa la yidhi way ku tooganayaan, qaar waxaa la yidhi meel baa lagaa soo deldelayaa geed, qaar waxaa la yidhi qol madow baa lagugu xidhayaa. Haddaad beecooyinka ka baxdo, mid waliba ganaax bay leedahay culus. Qaar waxaa la yidhi adigii reerkiinaba waa la erinayaa. Marka bal beecooyinkaa nooga waran haddii lahayd, Cabdifatax.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saciid iyo Cabdisaid iyo Shabel, waa dhammaantiiba aad baan idin salaamaya, saaxiibayaal. Niyow, baycadii ugu dambeysay adigaa galay oo Garxajis baa shalay arkayay. Baycadii Garxajiska ahayd baa layidhi Gacanlibax ka dhacaysay. Marka adigana waxaa kaa rabnaa inaad nooga waranto taa Garxajiska iyo de haddii laga baxo ma madaxaa laga tooganayaa, ma godka Gacan Libaax baa qofka lagu ridayaa? Waxay tahay balada nooga warramay. Intaasoo iga kaftoon. Allahuma salli calaa Axmed. Waa niyow, horta dee wax badan baa ka hadasheen, laakiin intaa ka aqaano baashan waxa weeyaan baacada waxa la idhahdaa waxa weeyaan Islaamkaa keenay. Horta waa heshiis diinta Islaamka ay aasaas u tahay. Hase ahaatee qaabkan xarakooyinka ay u isticmaalaan waxa weeyaan waxoogaa waxaad moodaa, ma garatay, in aad meelaha qaarkood khilaafku ka jiro. Qaarkay tusaale ahaan guud ahaan waxa weeyaan waa nidaamka dowlad lagu aasaaso ee Islaamku waxaa la idhahdaa waxa aasaas u ah beecada, aasaas u ah sidiisaba waa meesha madaxweynaha dowladda Islaamka lagu doorto. Dadku dastuurkana, ma garatay, innagu waxaan idhahnaa dastuurka Somaliland waa loo coday, codayntuna waa meesha ka dhacdo beecada weeyaan taas. Waa diinta Islaamka food lama qaado. Madaxweynaha marka la doorto, innaga maxaa dastuurkeena muxuu sheegaa? Madaxweynaha intaasaa la dooranayaa, 5 sanaa la dooranayaa. Marka la doorto kabacdi dee doorashaa la qabanayaa. Waxaasoo dhan halkan diinta Islaamka waxaa base u ah beecada. Beecadu waxay sheegtaa cidda madaxweynaha, durationka la doortay madaxweynahaas, waqtiga la doortay muddada ay tahay, qaabka loo dooranayo, structureka, propertieska qofka, shuruudaha lagu dooranayo. Waxay sheegtaa waxa sababta ujeedada guud ay tahay loo dooranayo. Doorashada ama beecada ayaa ka bixi kara, see looga bixi karaa, maxaa ka dhalanaya, inta way qoran tahay. Waa shuruudo, waa wax laisla yaqaano diinta Islaamka. Marka haddaba markay saa tahay, diinta Islaamka waxaa kaloo isna muhiima waxaa la idhahdaa ummadda, ama af Carabi dee umma waxay dhahdaan weeyaan, ama af Soomaaliga inagu ummadda aynu u naqaano waxa weeyaan dee society. Societygaasi Islaamka ihi xuduudo male, dowlado male. Marka qofku xataa dowlad dad gaalaha hadduu ku dhex nool yahay, ummaddu ka tirsan yahay, ummadda Islaamka ka tirsan yahay, laakiin hadduu shakhsiyadiisa Islaamka yahay, wuxuu fulinayaa amarka amiirka ama madaxweynaha halkaa lagu doortay beecada waa inuu fuliyo, xataa haddaad joogtid North America, xataa haddaad joogtid North America. Waa waxyaabaha xarakooyinkan qaabka u isticmaalaan waynu u iman doonaa. Waana sababta amiir laga yaabo inuu Jilib joogo uu u amri karo inuu fuliyo operational uu agent operation Maraykanka ama Canada ama Australia iyaguna is arag. Ma fahantay? Waa halkaa qaabka ay u isticmaalaan. Marka waxaa lagu doortaa madaxweynaha horta kow inta aan dowladba la aasaasin beecada ka horreysa Islaamka. Saasay u aaminsan yihiin beecadu inta aan dowladba la aasaasin. Xataa soo ma nidhahna inagu tusaale ahaan qof baa la dilayaa, waayahay, seed u dili kartaa adigu dowlad baa tahay? Maydaan maqal hadalkaasoo kale inuu soo laabto? Seed u dili kartaa adigu dowlad baa tahay? Waayo ma maxkamad baa xukuntay? Soomad maqal oo laakiin iyagu iska dilaan. Waxa weeyaan waxay dhahdaa beecadu waxay ka horreysaa dowlad dhiska Islaamka laftarkiisa way ka horreysaa bay yidhahdaan. Waayo marka hore waa in madaxweyne la helo, Waa in heshiis ummadeed la helo, waa in ujeedo la helo, markaasaa dowladda Islaamka kabacdi la dhisaa. Saasuu u shaqeeyaa nidaamku. Nidaamka xarakooyinka ay qaateen waa sidaa, waana sababta ay isugu haystaan iyagu in aasaaskii ay inay marka hore soo dhisaan. Waxaa soo dhisi kara aasaaskaa laba qof oo geed hoosta ku heshiiy. Eeg hadda ayay kasoo bilaabmaysaa. Haddaad u fiirsato xarakooyinkan Ictisaam iyo Islaax iyo waxa lagu odhanayaa, mar bay ka sheekeynayeen baan malaynayaa, Ictisaam laba nin baa waxay ku aasaaseen halkaasoo halkaas kasoo bilaabmaysaa. Waxa weeyaan ujeeddadu markaa in dowlad inta aan la gaadhin, kasoo qaad Soomaaliya iyo Somaliland iyo Geeska Africa, waxoo dhan bay rabaan inay isku wada qabsadaan. Dowladdaba inta aanay dhisin waxa ka horeysa in beecadu dhacdo, in beecadu ay dhacdo. Waxaa markaa beecada isku imanaya dad yar, dadka ugu yar ee boos waxay ka dhici kartaa laba qof, laba qof baa ugu yar iyo wixii ka badan markaa ay fikradda ay ku timaado. Markaa waxaa la dooranayaa madaxweynea la dooranaya. Halkaa waxaa lagu dooranaya madaxweyne. Doorashadaasi waxa weeyaan laba dhinac bay isweydaarsanayaan. Qofku waa inuu shuruud yeesho. Shuruudaha guud hadda maskaxdooda ka kala maqan yihiin kasii xasuusto waxaa ka mid ah inuu qofku qofka ugu cilmi badan yahay intaa wax dooranaysa. Waa in uu qof magaratay macnaha wax fulin kara uu yahay, oo masalan da'diisu qof weyn ayna sii ahayn, qof ilmo yar una ahayn, 40-ka kor uga baxsan, qof magaratay xikmad leh, qof magaratay saas oo kale. Aduu door waxa ku xidhan shuruudo badan oo noocaasa ku jira. Qofkaas markaas waa la keenayaa. Qaabka ay u dhacdaa waxa weye waa gacan qaad baa la yidhahdaa, laakiin waxa lagu heshiinaya waxa weeyaan in uu isagu qofkaasi noqonayo madaxweynaha ilaa inta uu dhimanayo. Duration male, ilaa inta uu dhimanayo isaga ayaa ah amiirka xarakadaas. Absolutely cid bedeli karta, cid ka daba iman karta, cid ma garatay su-aal weydiin karta ma jirto. Dhinaca kale opposite-ka laakiin way isbedeli kartaa. Isaga marka la doorto ee la idhaahdo waxaanu kugula heshiinay sidaa iyo sidaa iyo sidaa, wax la akhriyaa jira. Waxaa ka xasuustay iyadoo idiin sheegay. Marka saa la idhaahdo uu dooran yahay madaxweynihii weeyaan, waa la doortay qofkaas. Marka la doorto iyagiina waa lala ballamaya. Marka masalan 10 qof baa meesha isugu yimiday, qofkii bay doorteen, beecadii bay la galeen, amiirkiibuu noqday. Isagana markaa wuxuu dhaarinayaa iyagana sagaalkii kale. Wuxuu odhanayaa idinkana waxaan idinku dhaarsaday in aad igu aqbashaan. Waa wax waa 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 waxaa la akriya waxaa ka mid a laba shay ayaa ugu muhiimsan: in siyaasadda heshiis lagu yahay, number labo diintana qasab ay tahay in ay ku raacaan. Heshiis maaha diintu. Labadaa weeyaan. Waxay dhahdaan waxay dhahdaan in siyaasadda lagu heshiis yahay, asamcu wadaacad fi diin. Macnaha qasabna waa in aad diinta awaamir ku qaadato, waayo awaamirta diintu heshiis male, aragti male. Waa waxa weeyaan wax soo degay, waa kitaabkii Qur-aanka, sidiisaad ku qaadanaysa iyaga. Laakiin waxa kale waa heshiis diinta siyaasadda la idhaahdo iyadaa sii jujubto. Marka isaga markay la heshiiyaan tiis waa permanent, waa ilaa goorta uu dhimanayo. Laakiin iyaga waxa lagula heshiinayaa in ay heshiis ku yihiin siyaasadda, in ay magaratay allahuma salli ala Axmed diinta Islaamkana sidaa kula shaqaynayaan. Haddaba 10-kaa qof waa la ballaarinayaa. Beecooyinku markaa way kala dambeeyaan. Waa waxa aad tiraahdo qofku markuu gal imiga uu Siciid lahaa, qofku markuu galayo xarako waa inuu sidaa sameeya, initiation festival oo kalea loo sameeya sida caadiga, ma garat? Marka beecooyin kalaa imanaya. Beecooyinka kale waxa ujeedadoodu tahay in la ballaariyo qaabka systemkaa dhismay xarakada oo bayska u ah islam diinta dowladda Islaamka ah. Waa in la ballaariyo xarakooyinka. Xarakadaas sida loo ballaarinayo, masalan 10 qof baa heshiiyey. 10-kaa qof waxay joogaan masalan kasoo qaad magaalada Jilib ee Soomaaliya. Waxaa la rabaa in xarakada lagu ballaariyo gobollada kale. Gaalkacyaa la imanayaa, group reer baa loo tegayaa. Markaa waa in ay markaa kooxa noqdaan. Beecooyinka kale waa inay kooxa noqdaan ama individuals, labada way noqon karaan. Laakiin waxa ku muhiimsan kooxaha oo kale reer baa loo imanaya. Reer Gaalkacyo tegay ayaa loo imanaya. Waxaa la leeyahay qabaa'ilka noocaas iyo noocaas iyo noocaasow, shuruudaha aad rabtaan noo sheega, annaguna shuruudaha rabnaa idiin sheegaynaa, heshiis baynu ku noqonaynaa. Marka xarakadaasi waxay la heshiin kartaa reer, waxay la heshiin kartaa deegaan, waxay la heshiin kartaa qof, waxay la heshiin kartaa urur shirkad ah ama masalan ganacsi ku jirta ayaa lagula heshiinaya. Shuruudo kala duwanna way kula heshiin kartaa. Ma fahantay? Shuruudo kala duwan way kula heshiin kartaa. Tusaale ahaan Dadka reer Gaalkacyo waxay kula heshiin kartaa in maamul goboleed loo dhiso. Eegata, maamul goboleedkaasoo hoos taga oo iyagu qayb ka yihiin, in hoos taga laakiin xarakada hoos taga oo laakiin administrationka iyagu ay ka yihiin. Intaa hadday u fuliyaan xarakadu, intaa hadday la qabato, in iyaguna xarakada waxay ka amar qaadanayaan amiirkeeda. Allahuma salli calaa Axmed. Diinta islaamkana way kula dhaqmayaan.
Cabdifataax, waad noo sheeka dhaaftaye. Marka ay personal tahay, shaksigan iminka anigoo kalaa raba inaan galo, maxaa laygula heshiinaya, laygu dhaarinaya? Waa maxay heshiiskaas? Muxuu noqonaya? Maxaa la odhanaya?
Waxay idhaahdaan laba shay waa dhaga kori. Labadaa shay waxa weeyaan in heshiis siyaasadda lagu yahay, asamcu wadaacat, waxay idhahdaan asamcu wadaacat fil islaam ayaan malinaya, in ma garatay diinta islaamka qasab ku qaadanaysid, qasab awaamirta diinta islaamka, shuruudaha, wixii xadka la fulinayo, ma garatay? Dee diinta islaamka wax alaaliyo duuduub waa in aad qasab qasab ku qaadato.
Laakiin diintii isku wada aragti laguma aho. Nagas dhowrka waxaa ku jira qoladii islaax baa ku jirta.
Maya, waa kuu soo socda ayaga, ma gaadhin weli, ma gaadhin, ma gaadhin. Laakiin qaabku beecadu ay u dhacda waa sidaas. Waxaa lagu odhanayaa in xarakadan ABC waa in aad heshiis baynu siyaasadda ku nahay. Waxa la heshiis siyaasadda lagu yahay waxa weeye dowlad islaama in la dhiso. Eeg hadda, ma aha tafaasiil kale, waa in dowlad islaama la dhiso ayaynu heshiis ku nahay. Procedures iyo ma garatay waxaynu u maraynaa dee, ma garatay, kolba group iyo hayn in lagu soo biiriyo, laakiin diinta islaamkana waa inay sideeda u fulino. Okay, meelaha ay ku kala burburaan waa meesha aad ka sheekeynaysa markaa ee islaaxa iyo xarakada see iskugu dhacaan. Waan ka hadlaynaa, gadaal baynu ugu soo laabanaynaa. Gacanqaad baa la sameeyaa marka ay beecadaas dhammaato ee lagu heshiiye qaabkaas. Waa inuu gacanqaad dhaco. Gacanqaadkaas markaas kooxahaas markaa magaalooyinkay tegayaan, reeraha ayay u tegayaan. Waxay odhanayaan tusaale ahaan oo kale magaalada Laascaanood, Dhulbahantow, kuwa tusaale ahaan, ma hubaano inay dhacday, laakiin waa qaababka ay u dhacdo dee sida caadiga xarakooyinka lagu yaqaano. Dhulbahantow, waxay idin xoreynaynaa gobolka SCC. Eeg, ma garateen? Idinkuna in aad xarakada ka mid tihiin, diinta diin dowladda halkaa la dhisayo saa ku qaato. Okay, sidii baa markaas ula heshiin koox bay, macnaha reer bay la heshiin kartaa, waxay la heshiin kartaa maamul goboleed, waxay la heshiin kartaa dad magaalo, waxay la heshiin kartaa ganacsi, waxay la heshiin kartaa qof gaara. Marka beecooyinka xarakada, beecada horun ee madaxweynaha lagu doortun kuma ekee, beecooyin kale oo kala duwan ayay dad la gali kartaa. Ujeedadooduna waxa weeyaan in la ballaariyo xarakada ama, ma garatay, dowladda la dhisay, laakiin imaam kale ama amiir kale ama madaxweyne kale oo la dooranaya ma jirto. Xabadda ugu horreysa weeyaan ilaa inta uu dhimanayo. Taas waa taas. Allahuma salli calaa Axmed. Intaa marka laga yimaado, xarakooyinka haddaba ma ka bixi kartaa beecadaas? Waa meelaha ay iskugu dhacaan. Tusaale ahaan oo kale, ictisaamku waa la aasaasay, way fidiyeen, gobollo kaley tegeen, way bateen. Qolaa isku garan weyday, ictisaamkii garan weyday. Adigoo Siciida ictisaamkii garan waaya, ama anigoo Cabdifataaxa ictisaamkii isku garan waayo. Markaa isku garan waayo, diinta islaamku waxay leedahay, ama beecada sida qaabka understanding ay ka haystaan waxa weeyaan in beeco waad ka bixi kartaa. Eeg, beecada maxay ahayd shuruudihii markii ugu horreysay? Shuruuddu maxay ahayd? In aad diinta islaamkana ku dhaqantid, siyaasaddana heshiis lagu yahay. Labada shardi ee beecada aasaaska waa labadaas. Haddaba haddii aad ictisaam ka baxdid oo aad tagtid islaax, beecadii weli kamaad bixin, sababtoo ah waxay aaminsan yihiin iyadu dowladda islaamigu waxay ka kooban tahay isku geynta xarakooyinka oo dhan ayay ka aaminsan yihiin iyagu, isku geynta xarakooyinka oo dhan. At some time in the futurena xarakooyinka oo dhan way isku biiri karaan, hal dowladda ayay samaysan karaan, taasay aaminsan yihiin. Marka qofkan Cabdifataaxa ee ictisaam ka baxay ee islaaxa galay, 70% 80% xarakooyinka waxay aaminsan yihiin inaanu beecadii ka bixin, inaanu beecadii ka bixin. Waayo beecada ujeedadeedu waxa weeye in dowladda islaamka la dhiso. Aasaaskaygu waa taas, arrinkaa ugu taagan yahay bay leeyihin. Haddaba in yaroo group waxaa jira ka soo horjeeda fikradda oo idhaahda qofku haddii uu beecadii ictisaamka ka baxay oo uu beeca gruubo kale uu galay, waa gaal, wuu gaaloobay ayay idhaahdaan. Takfiiriyiintaa ka mid a, qolooyinka masalan argixisada xagjirka sida Al-Shabaab iyo gruubadaasaa ka mid a. Dadka way ku laayaan markaa. Waana sababtaad aragtay inay iskugu dhaceen Alqaacida iyo Daacish. Waxay aaminsan yihiin haddaad Daacish ka baxdo Alqaacida tagtid, ama Alqaacida tagtid Daacish, in aad beecadii ka baxday, oo qoladan ujeedadooda aanay ahayn in Diintii Islaamka ama dowladda Islaamka ay kasii wada jiraan. Kooxo yar oo naqan, badanka kooxooyinku waxay aaminsan yihiin haddaad beeca ka baxdid qolo oo qolada kale u gashid inay okay tahay, laakiin in yar baa aaminsan haddii aad qolo ka baxdid oo aad qolada gashid inaad gaalowday, weyne kaa daba tegayaa. Waana halka isku dhacyada ugu waaweyn ee ay isku laayaan ay isku baabiyeeni ay aasaaska ku tahay. Waxa weeyaan beecadan, qofka beecada ka baxa ama deegaanka beecada ka baxa ama gobolka beecada ka baxa, haddii uu dad kale u galo, haddii uu geli waayo, eeg hadda, haddii uu geli waayo, waxay ka midaysan yihiin badankooguba inuu diinta Islaamka iyo waxaan dhanba kasoo horjeedo. Badankoogu inuu nidaamka dhanba iyo Islaamka iyo dowladda Islaamka dhisantaba inuu kasoo horjeedo ay aaminsan yihiin. Laakiin haddii aad intaad group ka baxdo group kale u gashid, in yar oo noqon oo inta xag jirka ah ayaa kaa daba imanaysa, dilkaagana banaysanaysa. Intaa ka ogaynay waa intaa. Dee guruubadana habeeno badan baynu ka hadlaynay, Ictisaamkii, Islaaxa iyo Salafiyo waa badan yihiin, waa kala manhaj badan yihiin, waa kala aaraad duwan yihiin, waa kala fikrada duwan yihiin. Laakiin waxaa ma garatay ugu significanceka ugu muhiimsan ee ay kala aaminsan yihiin waxaa ka mid a horey uga taabanay, Siciidow, allahuma salli calaa Axmed, qaarkood waxay baneeyaan, waxay idhaahdaan meel kasta oo ujeeddada diinta Islaamka in dowladnimadeeda la dhiso lagu gaarayo way bannaan tahay, including in qof la dilo. Qaarkood baa aaminsan. Waxaa ka mid a allahuma salli calaa Al-Shabaabka iyo qolada takfiiriyiinta, Ictisaamka laftarkiisa, waxyaabo badan oo noocaas ay aaminsan yihiin oo aad iyo aad iyo aad xagjir u ah. Salafiyiinta, Islaaxa, ma garatay, xarakooyin kale ee badan iyaguna badanka ma aaminsana waxyaabaha noocaasa, in qofka dee ilaa gacan ilaa dil oo kale halkaa ma gaadhsiisna, laakiin wasaa'ilka kale oo dhan inay bannaan yihiin bay aaminsan yihiin. Marka aniga taariikhdoodu waa duwan, xilliyada ay soo kala aasaasmeen, iyaga isdhaldhala, waqtiyo kala duwan, ujeedooyin kala duwan, deegaano kala duwan ayay Soomaaliya kusii faafeen, waxaana u egyihiin badanka inay sii badanayaan. Marka aniga beecada intaan ka aqaano waa intaas. Ciido Cabdisamad waa idinku soo wareejiyay, raaliga ahaada.
Waar may, Cabditax waa ka bixinay kaa. Saxwadana maxaad ka taqaanaa? Beecadii waanu garanay, saxwada maxaa ka taqaanaa iyada? Saxwada see loo sameeya?
Waniyow, arrinkaas wax badan kama ogi iyada saxwada, laakiin tusaale ahaan saxwada oo kale waa basic. Saxwada waxaa la dhahdaa waa baraarug, baraaruga Islaamka bay dhahdaan. Baraaruga Islaamka marka waxa weeyaan ummad aan ma garatay fahansanaynba dee ma garatay mabda'a islaamnimada iyo dee ma garatay, tusaale ahaan waa adoo taga Central Africa oo kale, dad u taga ma garatay cawaana oo aan diinba aaminsanayn oo kale, oo intaad soo gaalaysiiso, intaad soo islaamiso, aad saxwo ka bilowda. Markaa saxwadu waxa weeye inaad baraarujiso oo dadkii diintii barto, Qur-aankii, Islaamkii, dowladnimadii, halkaa aasaaskii kasoo bilaaban. Soomaaliyana saxwadu 69kii bay timiday, 65kii, something like that, inaad ogtiin mooyaane. Waana marka ay ugu horreysay ee ma garatay dee ma garatay itixaa, waxaan malaynayaa ay timiday, maxaa la odhan jiray, waxdada Islaaxa waxa ka horreeyay saxwada ka horreysaan malaynayaa. Saxwada ugu horreysay waxdada ay timiday. Waxdada markaa markii dambe waa kuwa dee itixaadku dhalanayo 1975, markii la laynayo askarta ma garatay Soomaaliya, dowladda shuuciyiinta ay laynayso. Saxwaddu markaa waxa weeyaan dowladdii shuuciga ahayd ee Soomaaliya ka dhisnayd sax waa lagu sameeyey baraarug, baraarugaas oo ah madaaristii waxdad. Waxay samayn jireen madaaris bay dhigi jireen, xalaqooyin bay samayn jireen, dee bayskoogu halka ahaa. Ujeedadooduna waxay ahayd baraarug, waa baraarug ummad dhan oo baraarugtay sidii loo faafin lahaa. Marka aniga wakaa intaasaan ka ogahay, laakiin wax kaloo initiation iyo dee arrimahayga kalena waa iga wax waqti hore ahayd. Hadda laakiin Soomaaliya marxaladahay ku jirto waa marxaladahan xarakooyinka kala duwan, ujeedooyinkooguna aad bay u kala duwan yihiin. Su-aasha ugu muhiimsan, ku jiraan administrationada? Niyo anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyan, waana fikradeyda gaarka ah, inay ku jiraan dowladda Soomaaliya, dowlad aan dowlad goboleedyada Soomaaliya oo dhan way ku jiraan, Somaliland way ku jiraan, dowladda dhexe Soomaaliya way ku jiraan. Waan aaminsanahay anigu arrinkaas, ama Islaaxa ha ugu jiraan ama ma garatay ha ugu jiraan, ma garatay, kuwii Islaaxa ka go'ee, ma garatay, maxaa la dhahdaa, maxay jadiidku, maxaa Shabeelle, qoladii Xasan Sheekh Maxamuudi.
Damu Jadiid wey, Damu Jadiid.
Ha, Damu Jadiid ha noqoto ama Islaaxan iyo Damu Jadiidku Akhwaanka kasoo farcamay markoogii hore, isku dhacoogii hore ha noqoto, ama maca Akhwaanku iyaguna kasoo farcamay oo ma garatay halkaa iyo Jamaaca Islaamiya waxaa la yidhaahdo kasoo farcantay. Jamaaca Islaamiya haddii kor loo noqdo meeshii saxwaday ka timiday, saxwaduna markeega hore waxaa ka farcamay iyagana itixaadka iyo qolooyinkan itixaadka, waxaa kasii farcamay guruubadan Ictisaamka, Al-Shabaabka, Salafiya Jadiida waxaa la yidhaahdo. Waa badan yihiin oo sanay marka, laakiin laba ugu muhiimsan waxaa la dhahdaa manhajka salafiga, nimankan aadka in Cabdulwahaabkan ma garatay Sacuudiga, iyo madhabkan ma garatay Akhwaanka ee odaygan ma garatay odayga Xasan Banna ee dhintay. Labadaasi u kala saasay aduu labadaa layn bay u kala baahsan yihiin, laakiin qaar baa sii xag jira, qaar baa isku soo dhow xataa salafiyada usoo dhow xaggan Akhwaanka ah, ama qaar baa salafiyiinta xagga Akhwaanka u dhow fikir ahaan. Marka laba layn oo parallel weeyaan.
Ragga aadka xagjirka u ah ee gacanta qaadaana waa nimanka salafiyada ama magaratay ictisaamka ama magaratay al-Shabaabka ah. Waa isku line, waa isku line xagga taariikhdooda. Waa ka baxay, waa ka baxay. Cabdisamid, waa kugu soo wareeji saaxib Shabeel Saciid Baasuti.
Cabdisamid, Cabdifataaxo, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, niyow, runtii imika dushunbaad dulkeegid baad samaysay, laakiin initiationka ma garanaysaa ama shuruudaha ad adaga qofka lagu xidhaye, yacni dabarka dabraya inaanu ka bixin ururkan ee uu noqdo inuu loyal u noqdo. Waxaad tiri haddii uu ka baxo mid kaleu caadi u geli karaa. Marka maxaan ku idhahdaa ay magacyadan faraha badan ee Ictisaam iyo Islaax iyo haddii ay, for example, qofkii Islaaxa Ictisaam iska geli karo oo in principle ay mabda'a guud iskaga mid ka yihiin, waa maxay kala duwanaanshaha markaasi ay mid waliba uu gooni ugu dhaarinayo qofku haddii de magaranaysa xarakooyinkan oo dhan ay iskaga mid yihiin guddi sida guud sidaad u sheegtay, aad tiri haddaad mid ka baxdo mid kale iska geli kartaayoo uma baahnid mar kale in lagu dhaariyo? Saasaan u fahmay.
Ha, Siciida, horta ideology kala duwan yihiin dadkan, ideology kala duwan oo xagga madaahib diinta Islaamka madaahib bay kala tahay. Marka madaahibtay kala duwan yihiin, ideology kala duwan yihiin, magaratay, tandiirkay kala duwan yihiin. Wax la dhahaa tandiirkay leeyihiin oo masalan tusaale ahaan xarako kastaba waxay leedahay dee falsafada ku shaqeeyaan oo philosopher bay leedahay ay kasoo qaataan aragtida. Waxaad ogtihiin ninka la dhahda, Alla naxariistay, Xasan Turaabi inuu ahaa rag ugu waaweyn ee dee magaratay filosofarada akhwaanka ayuu ahaa, maogtahay? Xasan Banna waad ogtihiin. Marka rag bahalkii odaygii Qadar inuu joogaan malaynaya, Cabdisad magaciisa muxuu ahaa, odaygii Masar laga eriyey?
Ma Soomaali baa mise Carab?
Maya, Caraba, Masar saa weeye, Qadar buu nool yahay. Inuu dhintaan malaynaya, maalin ber dhoweyd inuu dhintaan malaynaya. Marka aniga filosofarro waaweyn leeyihiin, waxay leeyihiin oo kale waxa la yidhahdo wax la soo saaro, waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo masalan haddii arrin cusub oo dee ummad ku cusub uu yimaado oo kale, aragti siyaasiya ama aragti manhaj diiniya cid bixisa oo meel ay ka baxdo oo kalea jirta oo legal, magaratay, scholar, nin scholar oo aragtiyo waaweyn. Waana rag marka la dagaalamaya xarakooyinka cidda la target gareeyo weeyaan. Waa inta badan waa one person, ma garatay, waa qof caalimo oo ku takhasusay diinta Islaamka. Waxaan oo dhan iyo saas u kala duwan yihiin, laakiin waxaan ku leeyahay waxa ugu khatarsan waxa weeyaan xarakooyinkan marka ay sameeyaan waayo kuri beecooyin kala duwan bay gali karaan. Waxyaabaha very strange-ka ah ee iminka Somaliland ama Soomaaliya waxyaabaha ka dhaca waxaa ka mid ah, Siciidow, waxa ay beecooyin la galaan ururo siyaasi ah ama kooxo siyaasi ah, ama si sharciyaha ku dhisnaada ama inay sharci ku dhisnaada, ma garad? Halkan oo kale imika dee magacdooda waxa way iska yar adag tahay inaad, ma garatay, waxaada soo sheegi karin aan ka kaytay, laakiin tusaale ahaan oo kale waxaa kuu sheegi karaa, tusaale ahaan oo kale, let me say, muxuu ahaa, allahuma salli ala Axmedin, kooxihii ii sheeg, waxaad ii sheegtaa UNF oo kale. Waa urur buu ahaa, urur siyaasiya, soo maaha? Urur siyaasiya Somaliland ayuu ahaa, soo maaha? Xarakadu way imanaysaa, waxay u tegaysaa urur siyaasiya oo masalan ama xisbiya, waxay leedahay waxaan rabnaa in aad ujeedooyinkaas iyo sidaas iyo sidaas, Soomaali baynu nahay, hal Soomaaliyaynu nahay, halkaas ma kala go'i karno, ma garata, diinta Islaamka aynu isku waafaqaynaa, adiga administrationka ama gobollada ama resourceska ayaad leedahay deegaanka noocaasiya noocaasiya, laakiin waa inaad wilaayada timaadaa. Maamul waa isku dhaf, waan isku dhafaynaa, waan isku dhafaynaa, qayb ka midaan maamulkaaga noqonaynaa adiga. Markaa bari oo kale, bari oo kale, bari oo kale, imiga meelaha aadka looga shakisan yahay baryadaasaa ka mid ah oo hawshaasi ay aad ugu jiraan nimankaas. Dowladda Somaliland ku jira anu intaan ogahay absolutely caddaynteedin waa la yaqaana, dee qof kasta yaqaanaa si kaa weydiinaya, laakiin ujeedooyinka ay ka rabaan iyo sida ay ugula dhaqmaan anigu hadda niyo dee wax badan ma garata. Waxaa loo baahan yahay in wax research la sameeyo. Puntland way ku jiraan, Soomaaliya, dowladda Soomaaliya dhexe way ku jiraan, ma garatay, deegaano badan ay ku jiraan, ma garatay, for real. Waqti horaa jiray oo, ma garatay, financeskoogaan baari jirnay sida ay dhaqaale ku abuureen oo kale. Waqti horey ahayd, xataa Faylasha ugu khatarsan ee lala yaabnay waxay ahayd Jabuuti bayna la galeen. Waxaa jira Jabuuti commerce la idhaahdo, golaha ganacsiga ee Jabuuti baa jira, ganacsadaha ugu waaweyn ee Jabuuti ay ku jiraan nimanku, halkaasay xataa members ka yihiin, ma fahamtay? Marka waa ma garatay, finance iskuuguna waxa weeyaan maasha Allah, dee waka. Marka kolley financekan anigii hore kuu sheegnay, dee waxaanu ka samayn waxa la idhahdo, waxaad ii sheegtaa almost dhowr kun oo business malaha qiyaastii waanu record garaynay, Siciidow. That was dhowr iyo toban sana hadda ka hor ay ahayd waqtigaas. Informationkaas Soomaaliya oo dhan baan ka gurnay. Waxaa ka mid ahayd Gaalkacyo, ka mid ahayd Boosaaso, waxaa ka mid ahayd Garowe, waxaa ka mid ahayd Hargeysa, Boorama, Burco. Waxaad ii sheegtaa Soomaaliya oo dhan. Ani intaan ka shaqeeyey qaybahaas ka mid ah, laakiin qayb maca ilaa Xamar ilaa iyo koonfurta rag badan baa kasoo shaqeeyey. Waxaas oo dhan recorded weeyaan, all that information waa la dhiibay, cidda ay yihiin, waxay yihiin, meelaha ka shaqeeyaan, qaabka ay ka shaqeeyaan, businessyada noocyada ku jiraan, meelaha wax kala soo degaan, meelaha ay geeyaan lacagaha, transaction systemkaas oo dhan waa la ogyahay. Marka waka inta aan ka ogahay ee aan maanta ku dhaaran karo caawo waa intaas, Siciido.
Jambiro, ku soco. Waa saxab sax, si fiican baad u dhigtay dee, jazaak Allah khayr. Waa Jambiro, ku soco.
Laakiin dee ila shaqeeya adigii Cabdisamed niyo ka hooska iyo hoosku ila shaqeyn maysaan. Dad badan baan imika ka tuuray, waayo mana hadlayaan, waanayna dhegeysanayaan.
Geopolitical.
Ha, ku socow.
Shabeeluuna inqilaabay habeen hore shalay.
Maxaa dhacay?
Dee waadiga yidhi meesha ka baxso.
Waa runa.
Meeshii waa soo yar noqdona, bal waxaan isiri bal inay naba tahay eeg.
Haye.
Dee ixtisaam tiibaa buu ileen soo urursado, ninku waa isagaaba ixtisaama.
Haye.
Dee dagaalkii ugu badnaa baa dhacay.
Kewe Jambiro, maxaa xaashiba?
Maya, waa Shabeel.
Ha, shabeekay nala jooga, waxaa la yidhi dad kula jooga lama xatay, waa sideed
Waase lugtuu noo qabtaayo, laakiin de anigu kolkii de horta ninkii Sheekh Mustafe ee Sheekh Mustafe Sacuudi isaga cirkaa loo waxaa lagu cunay xidigaha.
Sheekhii ilaa imika ma hayno sheekhii.
Sheekha af Soomaaligaan caawinayn oo kolkuu in yar socday Carabi ka noqonaysaa, moogtahay. Nimankana waa niman tababaran oo dhowr af ku hadla oo af Soomaaligana gabyayo, ilaa Faarax Nuur bay ku gabyayeen. Ya waa duni la kala iibsado nala ogeysiine. Kolkaa dee anigu laakiin kutubtii waan ka dhigay aniga.
Markaa sidee wax u dhaceen? Bal no na update garee.
Dee horta halkii baan fadhiyo annagoo qaqabanay nimanka oo buuraha kala dhacay oo uunbay yidhaahdeen. Horta anuunbaaba markii ugu horreysay uunbaaba laysoo abbaaray. Kulaan baa waanu ku soo qaqabanana adig iyo suufiyadaadii iyo jaamacaddaad ka dhisanaysid Arabsiyo. Intaasaa nagu hadhay oo jaamacad baanu meesha ka wadnaa. Dee adigu ma ogide oo ay suufiyaddu leedaho Alcirfaan la yidhaah, oo dee Cabdifataax uu ogyahe, aniga iyo ina Sheekh Cali Ayaanle iyo waa waxa weeyaan waa halkanu dee mooshinka dhiganay. Dee samadan iskula baxno. Dee horta mushkiladan dee dadka haysaa, anu profilekoogaan wada aqaanaa xitaa iyo halkay joogaan.
Jambiro, adiga ereyadaada baan kusoo qaban lahaa lagu ku soco, ku soco, line aad dhaqaaqayn.
Maxaa dhaqaaqayay? Sawkii dee baataaja kuwa shaqalkan sidaa profilkiisii iyo hartii looyar inuu ka cabay markiiba qaad ana sheegin baataaja ku waashay aan soo laalaadiyey. Anigoo iga baqaan, ma ogtahay? Oo dee dhinacanna ixtisaamkana waan kala shaqeeyaa, mar bar baan dee surwaalka gaabsadaa. Eeg, adduunyadan waa inaad ku dhex jirtaa adiga qudhadaadu, kol xadradaa lala tuntaa, kol eeg sirdoonku kolkaa had iyo goor.
Horta Jambir adeer, gabdhaha surwal gaab miyay noqon karaan mise ma cabaayad gaab? Like ayaga maxay noqon lahayd?
Adigu xertayada sirdoonkaad ku jirtaa. Waan ku salaamay, aad baan ku salaamay. Ya waad soo wada qaqabatay profailadii ugu badnaa. Way cooperation geopolitical wada shaqayn badan waa inaad samaysaan oo pledge allegiance baa la galaa oo eeg meeshan.
Runtii anigaba laftigayga like shan ama lix beeca baa marmar dee way fiican tahay.
Ha ha.
Yeah, yes.
War khayriya la ilaaliyo, khayriya la ilaaliyo.
Waxa weeyaan Kawle.
Waa malama.
Wallahi way afduubayaan wallahi.
War hada burcay abriikay, waa siciida ma joogtaa?
Ha, Cabdi.
Wuu joogaaye, udaa Jambiir baa wax badan ka sheekeynaya, udaa.
Waan maqnaayay, maxay dhaafay? Dabageey, iga dabageeya, iga dabageeya.
Cabdi. Cabdi xitaa waan kala garan waayaayo, kolna Cabdi Zamad buu ii noqdaa, Axmedoo inuu koo Shaariqa joogun baan arkaya, haddana isagoo London joogo Cabdi Ismaaciilo waan kala garan lahaa, waa kee, waa oo yaa sirdoonada oo alaab bay la wada shaqaynayaan iyagu qudhadoodu.
Ogo Jambiir, intaad maqnayd aan kaa dabageeyey. Cabdisamad wuxuu ka hadlayay waxambali carabuhu kusoo koray. Inta badan waxaan filaya inuu dee maxaa lahdaa wahaabi ama qolada salafiyada inta badan ku xiran xambali, sawirkiisa ha loo eego, waxyaabahan oo dhan dee si fiican waxayna qofka loo qiimeeyo, moogtahay.
Ha, maya, isaga kolkal buuba suufi noqonayaayo, waa nin fara badan isaga qudhadiisii oo xadradii buu gelaya. War sidan u soconnay bay iska laalaadiyeen. Kolkii dambe horta Sheekh Madar bay macal qudbigii bay la dhaceen, ayay la dhaceen bahashii xabaalaha lagu duminayey. Kolkaasuu Sheekh Mustafa waxba difaaci kari waayey baataajo. Kolkan anigu ku kacana waxay caseeyeen magaciisii Shabeel. Kolkan la gala hawada ee yarku baataajac kuwaasuu ayuu igaadaa Siciid ba Sheekh Mustafa de waa maxay sida la samaynaysaa, waa maxay iyaga unbuu soo daaya. Kolkii dambe dee nin baanu alliance noqonay, isagu halkaa Burco ka soo galo disir badan hayay. Kolkaasuu dee ayuu runtii aad u yidhi de Jaambiir baan la socdaa oo de alliance haddaad iyaga qudhadooda ka weydid de waad dhaawacmasaayo, hawadaa lagula baxayaa geopolitical. Runtii kolkii dambe sidii kumay joogine, dagaalku wuxuu sidiiba u socday. Mustafa isaga lala kac oo goor horaa
Waa ninkii Mustafa, ninkii Mustafa Jambiro ma hayna ilaa caawa ninkii Mustafa.
Waa khalaas, waa weeyaan, waa silent buu galay uunba. Haddana yarna soon baan isla biyo qaado oo taariikh baaba loo bedelayba, taariikhda Somaliland baanu idin baranaa unbay yidhaahdeen. Cajiib. Kolkaasuu dee ayuu kolkaa halkaa ka bilaabay Mary Ann iyo de wax bare moojaan. Dee buugaagtii baan ana ka laagay kolkii dambe. Xaggeed ka keentay unbaan ku yidhi, referencekaagu waa ke referencena way ka xanaaqaan nimankani baatajaa. Kolkaasuu yidhi de maye, anaad iga maqashay baan ku yidhi, creditka isii waxaan oo dhan. Kolkaa xitaa creditka halkan bay ka wada buuxaan, meel kastay ka buuxaan. Kolkaa Mustafe waxay runtii dee ninkaa waxaanu ogaanay kolkaa shalay dawladdo wuxuu yidhi un waxay aanu maanta awoodnaa buu yidhi 200,000 oo wiil oo dagaalyahan in kool mar qura siidhi galo.
180,000 bay ahayd, bay 180,000 buu yidhi.
180,000 oo ciidamada hurdaa buu yidhi, waa unugta hurdaa haddii bigilka loogu dhufto. Wuxuu yidhi baataaja waxaan gebigeegaanu nusu saacaanu ku qaban karnaa buu yidhi. Ciidamadii waanu ku jirnaa, maamulkiina waanu ku jirnaa, dhaqaalihiina annaga haysan. Dee maxaad u qabsan weydeen baanu ku nidhi. Dee kolkaasay yidhaahdeen dee kama jawaabi karayaana, way isnabeen. Dee kolkaa Ethiopian bay ka baqanayaan iyo international community kuwan la yidhaahdo runaantii. Laakiin cishada haddii xitaa gacan libaax, libaaxan iyagaa buurta saaray oo dhinacana libaaxa way la joogaan, ma ogtahay? Xitaa way la saaran yihiin, halkan kalena iyagaa saaraya. Kolkaa qolo laga lug baxayo maaho. Dee waxa weeyaan runtii dee hawluhu waa khatar. Waa beri ya.
Idinkala garamayna, guulaysta. De waan ka degayaaye, waan Israa.
Jambir caawa wallahi wuu islaalinay dadku akhriyay. Horta Jambir xalay anigu waxbaan faa'iiday, iyagaan isku dirayay, maydaan fahansanayne, anigu iyagaan doonayay inay isbaabiyaan.
Iyagaad ka mid tahay, waxaad noo dhow waa faylkaagii waanu gubadbinay horta. Oo laakiin bal Mustafa dambe kula heshiiseeg iska ilaali buu yidhi intuu ii soo galay DM-ka, waan ogahay baan ku idhi.
Abiyo waxay waa diyaar nimankii meesha quriha aanay isku hubin, shacabkii bay arkaan weli inaanu usoo wada joogin.
Shacabku waa iyage, waa dhalinyare, shacabku waa dhalinyare, waayo dhalinyaro dumarkii
Haddana weli haddana haddana weli shacabkii Somaliland way sii jeedaan, weli shacabkii Somaliland ba diyaarhay.
Ma sii jeedaan, waa kuwa iyagii suufiyadun baa sii jeedo.
Already gacanta ku dhigeen Cabdi.
Dadii hore waxa weeye kuma
Gacanta kuma dhigin, anigu anaa office ka furayo, wallahi waan ka ilaalinayaa Burco.
Burco kolkuu tago, kolka ugu horeysaba isaga belej xitaa qolooyinkii qolooyin xitaa gurubyadan Facebook xitaa waxay yidhahdeen anagu Somaliland waxaanu taabacsannahay kuwa right, kolkaas kuwaana maad raacdeen.
Laakiin Siciida Burmar waa aniga idiin sheegay inuu buuxdo horta kayhimaan.
Kolkaa Burco ki shadhow ali pledge allegiance isagana beecadda inankoo gadh dheer la baxay baad arki doontaa iyo inagu tufaya.
Laakiin Jambir ogo ayaamahan even garka dheer iyo waxyaabahaas maba sameeyaan, khasab iyo muqadas maaha. Waxaa arkaysaa iyagoo bagar lahayn oo dhar caadi xiran, mabda'a qarsanaya, maba garanaysid. Hadda waxay noqdeen like waa AI oo kale, like I don't know, hidden intelligence, maba kala garanaysid.
Ideadan Jambirow, ideada ugu fiicneed waxaa keenay Siciid 9 bilood ka hor markaan roomkiisa igu horreysay ayuu yidhi ID cards hala sameeyo, hala keeno technology dadka lagu track gareeyo. That's the only solution hadda Maraykanka caynkaas
10 ID card, 10 ID cards bay sameysay.
No. No.
Dad kale
Maya.
biometric, dad kale indhahooda soo qaadanaya.
ID cardka waa waxaan ka hadlaynay buu ahaaye, the whole protocol aan ka hadlaya waxa weeye waxaa loo baahan yahay system fiican oo dadka sida Facebook oo kale markaad ereyo ku qorqorto lagu soo helayo.
Haa, Siciid waxay weeyaan sawirkooga King Siciid aad bay u ballaarsadeen, waxay dhasheen kuwa taargadada ugu horreeya la yidhi ya.
Siciid la jooga horta inuu baalku ka go'aya un mudanaya.
Anu Jambir waxaan kuu sheegay xalay waxbaan bartay anigu, xalay tole wax badan baan bartay, laakiin kii yaraaye saxwada Hargeysa ka tirsanaa waabuu ina layn lahaa adigii adiga hadduu ina arki lahaa.
Anu waa garanay profilekiisaan markii horeba galayo dhag dhag oo kolkaasaan u galay DM cotret, waa kii dee yidhi adeer waan ku taageersanay, maad iga xanaaqday, markiiba waanig maan siiyey.
Horta Maxamed Seef baa idin yimid, Shabeelow.
Mayme walaal, mayme, dad kalaa
Idinku waad iskaga qofka xitaa ma heli kartaan markiiba sidaa iyo kuwaasi maya adeer adiga waan ku taageersanay, dhagaagaad ku maqlaysay, bugaagtina waa tiyaan ka dhigay ya. Laakiin Shabeel iyo waa u soo qoslayaaba, wuu usoo qoslay oo wuu yidhi gawrici lahaa horta bannaan hadduu inaga heli lahaa.
Dee waxaan doonaya sirta inaan ka guro, idu meediyaa fahmaysa dadka loo waraysto. Anuu ninkii reer Burcaan ka helay ee waxa weeyaan ninkan gubayey, labadooda waa isku gubayey. Waxaan doonayay inaan sirta helo, waana helay waxaan rabay xalay.
Waayo ninka reer Burco mutacalim buu ahaa, nin aja warkani baataaja buu ka yari officer yar oo
Kaala reer Burco ma idiin shaqeynaa?
Ninka reer Burco nin aqoonyahan uu ahaa, nin aqoonyahan kol.
Oo Anaa u sheegayba, Siciid baan ku yidhi, afkaygaad ka xaday, Siciid baan ku yidhi ka reer Hargeysa officer buu ahaa marka aad ku qiimayso wixii uu Fahad Yaasin sheegayay, laakiin ka kale senior buu ahaa, senior buu ahaa ka reer Burco. Midda kale ka reer Burco waxaad arkaysaa markuu
buu ku hadlayay kala reer Burco French buu ku hadlayay xitaa mararka qaarkood.
Horta waxaan oo dhan reer Burcaaba keenay, Ilaahay baa runta jecel.
Maayo, wallahi inaana Burco ahayn meelahaas.
Because taariikhda 1970s 1970s, no, 1970s kii
Wallahi Hargeysa kasoo degay diyaarad.
Burco waa
kooxda ugu horeysa oo diinta sort of faafinaysa 1970s kii soo degeen. Waa wax qoran, waana kuu soo diri karaa. Maxaa leedahay, hadhowna magacii ay bedeleen like saddex afar jeer. Mar walba the new group baa ka dhasha, maogtahay? So hadda right now haddaad baartid information ku saabsan magaalada Beer la yiraahdo u dhow Burco, wax badan baad arkaysaa.
Waa propaganda waxa.
Absolutely. Khayriya.
May, Burco ma aha, Burco ma aha, waa magaalo u dhow Beer, waxay ka mid tahay dee degmada Burco.
Maya, annaga reer Burco waxaanu lagu yaqaanaa wadaadnimada iyo dadkaanu kala ilaalinaa weligeed taa waa nagu yaqaan.
Haa, diinta ku badan, Laakiin Burco mid baan idiin sheegaya, diinta ku badan gobolka yaga, laakiin mid baan idiin sheegaya: maalinkii wayturo markii Shabaab isku leynaysay gobolada dhexe, 80 mise 90, markii dagaalkii Laascaanood ka dhacay, dadkaas halkay galeen? Meel kale may gelin. Laascaanood xataa wax yar baa ku hakaday, hore horey usoo baxeen.
Aad baan salaamay. Soo dhawaada dhammaantiinba, soo dhawaada. Maadaama oo aynu programkan intiisii badnaa aynu dhamaystirray, xalayna aynu space ka samaynay, laba space oo kalena ay kasii tafiirmeen, waxaynu uga gudbaynaa the Hashemite Kingdom of Sheikh Saxaaq bin Hashim bin Axmed ayuu ahaa, soo maaha? Bin Axmed, bin Axmed, bin Axmed bin
Adeer, Sheekh Isxaaq iyo argixisada kala reebtay, adeer, waqti u kala sameeyo, kala duwa, ummadda Ilaahay confuse bay qaadan.
Dadka waxay u maleeyaan
Mabeeca
Meesha in adeer Burcadan aad leedihiin waxa ka buuxa Alictisaam waa been waxaasne, waa propaganda wey. Don't believe that inaad
May, aniga ma odhan inay Burco ka buuxaan, waxaan idhi taariikh ahaan
Waaba meeshay ka yimaadeen baa tiriya, halkaasay ka yimaadeen baa tiriya, maxaad ka wadaa?
Taariikh ahaan.
Burco way ku saxsantay dee, taanaa kulaba anigu xalay baa la cadaystay.
May, Burco diinta ku badan, meesha diinta ku badan taa Burco la ataaliya, si kale uguma jeedo carshan diinta ku badan bay ugu soo wariyaan, laakiin kolka horena lahaa hay'adi baa cararay, bal noo kaadiya hay'adaha lagu ururiyay.
Maya, Burcadda annaga hablaha hablaha iyo inamada.
Maya, aniga aniga
Nin kastoo magaaladiisa waa uu jecel yahay, laakiin Khayriya waxay sheegaysaa waa runteeda.
Ha, aniga kama wado hadda, right now I'm talking in 1970s kii groupka ugu horeeyay oo ku saabsan like tariiqada dee maanta jira wuxuu ka
Historically.
Ama
farxmay
Propaganda. Historygaas waa been wey, waa been wey, historygaas waa propaganda.
I don't know, like.
Ha, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiinba, soo dhawaada. The Hashemite Kingdom of Sheikh Saxaaq bin Axmed bin Hashim. Mawduucii subjectkii waynu yar bedelaynaa. Cabdifataax, waa hanaga tegin, waxaad tahay scholar baa tahay, nin aqoon-yahan baa tahay. Marka bal bin Hashim baynu yar gelaynaa. Waxa weeyaan waa arrinkan waa waxa weeyaan waa waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaa, waa high level politics. Waxaynu ogsoonnahay boqortooyaa jirta la yidhaahdo Hashemite Kingdom of Jordan ayaa jirta, Hashemite Kingdom of Jordan. Inama waxaynu dhahnaa Sheekh Isxaaq wuxuu ahaa Sheekh Isxaaq bin Axmed bin Hashim. Marka Haashimiyiinta halkaasaynu kasoo galnaa, maadaamaynu boqortooyo uga gudbayno systemka maanta jiray republicanka ah. Su-aasha isweydiinta mudan, Cabdifataaxow, aan doonayna inaan isweydiino, weliba Jambir aan raba inaan weydiiyo iyo Shabeel, the Hashemite, maadaamuu Sheekh Isxaaq bin uu ahaa Sheekh Isxaaq bin Axmed bin Hashim oo aynu Haashimiyadda gallo, waxa weeyaan official documentkii baan diyaarinayaa, dee proposalkii baan diyaarinayaa. Waxaan xidhiir la sameeyey boqortooyada Haashimiyadda ee, maxaan ku idhaha, Jordan. Marka waxay yidhaahdeen dee soo caddeeya inaad Haashimiyiin tihiin, aynu wax isu nahay. Haddii ay taasi caddaato, dee waxaynu noqonaynaa markaa, waxay noqonaysaa markaa inaanu dhisno boqortooyada Haashimiyadda ee Geeska Afrika oo aanu support garayno, oo aanu maaragtay aqoonsano, oo dee waxaad noqonaysaan haddii aynu isku DNA noqono, aynu meel kasoo wada jeedno, dee boqortooyo aanu ku guntano, aanu naf iyo maalba horo ayay noqonaysaa Haashimiyaddaasi Sheekh Isxaaq. Marka Jambir waxaan weydiin lahaa iyo Shabeel iyo Cabdisamed, maadaamay magaranaysaa ay rooxaantii Bariga Dhexe la joogaan, intee in leeg baynu isburuuf garayn karaa ama aynu caddayn keeni karaa? Waa laygu xidho, shuruud baa laygu xidho. Waxa layidhi haddaad rabto in maaragtay aada isticmaasho magacan Hashimite ama bin Hashim aada isticmaalayso, dee waa inaad soo caddaysaa layidhi in ma garanaysa aad Haashimiyadda kasoo jeedaan. Markaa Jambiro ow, arrintaasi ma ka dabaalan karaa? Waayo paperworkii baa ayay ku qormaysaayo, documentkii iyo logodii waxaa ku qormaya iyo official communication letterkii waxaa ku qoraya the Hashemite Kingdom of Sheikh Isxaaq bin Hashim bin Axmed bin Hashim baa ku qormaya. Marka Haashimiyadii dee lafteedii baa layska rabaa inaynu caddayno.
Qiimo samayno oonay ahayn dee in maaragtay boqortooyadeennii dadka qaar baa waxay dhahdaa waxay gashaa, waxaynu gallaa, maxaan ku idhahdaa, dee Haashimiintii hadduu eeba ku roon yahay Middle East iyo Sacuudi Arabia, tan Jordan, waxbay isu wada yihiin moogti. Marka nimankan maxaynu isu nahay Haashimiyiinta? Halkaynu ka soo gallaa arrintaa? Kaarkaa ma xoqon karaa? Bal Jambiro ka hore.
Horta intaanu Jambir ku horeynin, Siciidow, adaa maqlisid in waxagaa sare waxaa soo saaray ninka Shaariqa xukuma, magaalada Shaariqa leedhaa ee Imaaraadka. Wuxuu galay Cali bin Abi Daalib buu galay nasabkiisi. Marka Jambirow, mas odhan karnaa xitaa Imaaraatiyiin bay noqon karnaa hadeen doono?
Haa, waa laga yaabaa, waa laga yaabaa, waa laga yaabaa. Horta niyow, mushkiladan research badan baa la sameynoo Bataaja bayna wareerisay, moogtahay. Bataaja waxaa dhacday nin la yidhaahdo Maxamed Saban oo Cabdalla Sacad ahaa oo kolkaa ku dhashay magaalo yar oo xagga xeebta inay tahay baan malaynaya, magaaladii magaceedii baan waaye. Ninkaasi waxa uu qoray buug la yidhaahdo inaad de soo diyaarsaday ahayde dee Maka kacaana, waa Makadii asalkii Maka weeyaan. Waktigaa waxaa haysanayay Shariif Xuseen. Shariif Xuseen waxa uu ahaa waa shariifkii dee Haashimiyiinta ee ay ka soo farcantay boqortooyadan maanta aynu aragno ee Jordan. Kolkaa waxaa weerar kolkaa dee inaad akhrisateen buuggan la yidhaahdo dib baa loo cusboonaysiiyey oo si fiican baa looga baaraan degay. Waxaa la yidhaha Lawrence of Arabia. Filina waa laga matelay buug ahaanna isagoo qurux badan oo kolkaa uu ku jiro xitaa Sykes Picot Agreement kii lagu qayqaybiyey kolkaa Middle Eastkan iyo sidii uu Ingiriis u khiyaamay Shariif Xuseen ee kolkaa loogu soo ciyaarsiiyey dee Cabdicasiis iyo qolooyinkan iminka Maxamed, muxuu ahaa Maxamed sheekhii isaguna sheekhan wahaabiyaddaba ahaa. Waa tii ay weerarka kolkaa dee ay kolka dambe ku soo qaadayaan, iyadoo kolkaa Cismaaniyiintii dee loogu soo dhuumanayo, dee burburka dhan badani ay dowladda Cismaaniyana halkaa ku baaba'aso. Shariif Xuseen inta la eriyada firdhadkii kolkaa meeshan dee Jordan dee inankiisan Cabdillaahi uu qabsanayo, Faysal oo inankiisa ahaana kolkaa Ciraaq. Laakiin kolkii hore lagula galay heshiis ahayd boqortooyo ballaaran oo ay kolkaa ay ku jirto dee Suuriya, Ciraaq, ilaa Sacuudigan baa lagaaga samaynaya sidii Maxamed kolkaa Sabani wuxuu ahaa dee waa ninkaa Cabdilla Sacad ee halkaa ku dhashay. Kolkaa waa ninkii brokerka sameeyey si aan Maka kolkaa loo soo weerarin. Wuxuu ka mid ahaa Shariif Xuseen committeegiisa ayuu ku jiray, golaha shuurada ayuu ka mid ahaa. Qoraa buu ahaa, buugaag badan qoray. Kolkaa Mustafaan cisho dhaweyd weydiiyo xitaa taswiirtiisii, wuxuu yidhi qaar baanu isnaqaanaayo waan kula soo xidhiidhsiin. Kolkaa nin la yaqaano maaha, waa dee ninkaasi historygaasaa jira. Kolkaa waa ka kolkaa si nabada ayuu agreementka uu broker dee noqday oo dee golaha wasiirada Shariif Xuseen kolkaa Hashimiinta Maka waktigaa Xijaasna uu ku jiray. Kolkan dambena wuxuu ahaa oo kolkuu si nabada dee kaga saaray Boqor Xuseen, waxaa halkan kale Cabdilcasiis golihiisii wasiirada ilaa Faysal buu soo gaadhay. Kolkaa buug la yidhaahdo ayaa buugga magaciisii dee waan hayay, kolkaa halkan bay iigu qoran yihiin, ma naqaano historiyada caynkaas oo kale dee ayaa yaala oo kolkaa taariikh badan baa taalla oo dee runtii kolkaa dee inaynu research badan samayno oo dee kolley Mustafe, dee Sheekh Mustafe waa tii waa la helaye, waynala joogi lahaaye. Dee gagabkii ku maqan yahay oo Shabeel iyo kooxdiisii dhagarqabayaashii uu watay ayaa gagabiyey. Kolkaa ninkaa missionka haddii aynu Maxamed Zabani iyo historyga aynu darno, kolkaa Jordan waxaa dhacday, nin baa ii sheekeeyey aniga. Kolkaa ninkaasi wafdi baanu Siyaad Baraanu la soconay buu yidhi, oo golihii wasiirada ayay ahaayeen, oo kolkaa waxay ahaayeen dee Isaaq bay ahaayeen. Kolkaa ilaa Cumar Carte Qaalibi ayaa ku jiray. Kolkaa wuxuu yidhi, kolkii waa wakti dee waa early, kolkaa waktiyadaaba dee ay tawraddu ay bilaabmatay ee dee ugu horreysay. Kolkaa saqdii dhexe habeennimadii ayuu intayadii Isaaq ahayd buu yidhi ayaa la yidhi, ayaana loo soo diray buu yidhi, envoy kolkaa ka socda boqorka. Qol buu kolkaa nala galay, isagu sidaasuu leeyahay. Niyo berigaa de haddaan dee wax ogahay waan duubi lahaa, waanan kaydin lahaa, laakiin mushkiladdu si dhib yar bay ii dhaaftay. Kolkaa wuxuu yidhi, waan idin ognahay buu yidhi inaad tihiin Haashimiyiin buu igu yidhi buu yidhi. Kolkaa hadiyadiina siiyey, laakiin looma baahna buu yidhi sheegitaankeega iyo cilaaminteena ee sida aynu isku ogaano run ahaantii. Kolkaa
Maynu u baahnay aw maynu u baahannahay inaynu samayno DNA testing oo kale, for example, inaynu nahay reer Bin Hashim oo laysu eego the Kingdom of Jordan Hashimite iyo inaga.
Ha, waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay. Oo runtii way horta kaa ordayaanoo dee imika nin baa beri yidhi, wuxuu yidhi beri un baanu nidhi buu yidhi, waa kolkaa waa 60-kii kolkii calankii la qaatay, war Haashimiiti baynu samaysananaayo, Isxaaqiyaynanu nahay baynu ku dhawaaqanaa oo baa la yidhi buu yidhi. Suufiyadii baa sare kacday buu yidhi, oo xilligii lagu dhawaaqayay maaha, waranka oo dhan bay Soomaali soo qaadanaysaa, inaga ilaaliya. Kolkaa weli waa la is ilaalinayaa oo haddaad declarationka aad samaysid geopolitical ictisaamku target baad noqonaysaa oo kolka ugu horeyse oo maqaamkii Sheekh Badanoo xalay la duminayey, habeen hore mise shalay subax la duminayay, de waa kan dee Shabeelu soo joogay. Kolkaa amuurtani horta power haddii kale ilaa Gacan Libaax bay ayay dhex gelayaan oo timekeegii maaha. Waa in secret society lagu shaqeeyaa. Siduu dee fariintaa ninkaa wasiirkii berigaa siduu ii sheegaya waa waqti fog, waa xilima. Kolkaa maxaa de maad ku dhawaaqdaan baan ku idhi. Maya, waxa waa in loo shaqeeyaa buu yahay secret society ya de how long waxa weeyaan waktigeegaa imanaysa buu yidhi. Kolkaa waa geopolitical xilligan uu ku dhawaaqayo de kingdomka, dee weerar badan waa kugu dhacayaa, laakiin dee halkaad kaga dhawaaqaysaa waa halkee, the place. Ma run ahaantii xitaa meelaha aad kaga dhawaaqaysaa, Siciidow, de very important ah declarationka kolkaad samaynaysid, waayo gudaha waddanka haddaad kaga dhawaaqdo, kolkaa waa inaad amba Xijaaz amba ardan Falastiin, waa inaad horta halkaa kaga soo dhawaaqdaa.
Waxaynu kaga dhawaaqaynaa Jordan.
Jordan, ah.
Ha, Jordan baynu kaga dhawaaqaynaa. Marka waxaynu u baahan nahay adiga iyo ragga kale scholarska ah iyo Cabdisamed iyo Shabeel iyo inaad samaysaan documentationkii aynu samayno, aynu diyaarino wax alla wixii historical ahaa, factiska, archiveka wixii ku jira, documentationka. Markaa serious loo hadlayo, Dee Hashimate waynu ahayn ilaa intaynu garanaynayba, Sheekh Isxaaq bin Hashim bin Axmed bin Hashim. Marka dee Hashimate Kingdom markaynu samaynano iminka, dee waad aragtay oo nin waliba waad aragtay maanta nimankii garaadada way tashadeen. Waxba yaanay isu kaa gamaarin. Qoladii gogaasyadii Gadabuursi wuxuu waa diyaarsanayaan. Dee bahasha yaan cidla laynaga tegina, inaguna boqortooyadeena inaynu boorka ka tunno waa lagama maarmaan, waa lagama maarmaan. Marka dee ciddii aynu la bahahayn iyo ciddii aynu abtirsiinta la wadaagaynay iyo ciddii aynu, maxaanku idhahdaa, isku nidaam iyo system noqonaynay waa inaynu xidhiir la samayno. Marka already Jordanianka waan la hadlay, waxay yidhahdeen ni waxaan u baahan nahay arrintaasi, maxaanku idhahdaa, historical backgroundkeeda inaad noo soo diyaariso, noo soo dirto. Nin weyn oo ku xidhan Boqor Cabdallah ayaanu saaxiib nahay. Berigii dhaweedaan tegay Israa'iilla, meetingkii way ku jireen oo way fadhiyeen, rag badan baanu isku soo baranay halkaa. Marka serious note weeyaan, serious note. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu helo, haddii Ilaahay yidhaahdo, macluumaadkii, archivekii, oo aynu taariikhdii sheekha dib ugu noqono, Sheekh Isxaaq, oo aynu dib ugu noqono rootkiisii, wadadii uu soo maray, wixii oo dhan. Haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo DNA lafteeda inaynu samayno sidii
Waana kuwii Sacuudi, odayaashu dee waa kuwii berigooda Sacuudiga tegeenoo. Marka Sacuudiga qudhiisa waa taariikhday ka helayaan. Marka taariikhda waa la helaya, waa la helaya.
Ha, waxay noo fududaanaysaa systemkan kingdomka laftiisa uu inoo fududaanaya. Sacuudiyiintuna way naga caawinayaan, waynu support garaynayaan maadaama establish yihiin. Imaaraatigu way nagu support garaynayaan maadaama establish yihiin. Jordanianka iyaga hadalkooda wadaa, waayo iyagaa imika toos titlekan u haysta. Hashimidka inaynu, maaragtay, governmentkeena ku qorro, dowladdeena aynu ku qorro, waxay u baahan tahay marka inaynu archives iyo historical documentation iyo scientific intaba inaynu diyaarino oo aynu proof garayno rootkan inuu jiro, abtirsiintana inay tahay ma jirto haddii lahaydha. Laakiin Jambirow, halkeebaad is leedahay researchkaasi wuu uga horeynaya, wuu inala gelaya? Ma xagga Sacuudiga mise xaggan Yamanta? Xaggeed is leedahay waynu ka ambaqaadi karnaa fact finding missionka?
Horta Yeman waxaa jiray nin la odhan jiray Cabdilaahi ku caddeeye, Cabdilaahi Khaawi, oo mutacallim ballaaran ahaayo, raggii dayaxo ilaa dhowr iyo kontonkiina wax ka dhigi jiray, berigii dambena dhowr iyo lixdankiina Arabsiyo principal ka ahaa, kolkii dambena tegey dibadaha ayaanu Yeman iskugu nimid. Wuxuu ku takhasusay kolkaa, wuxuu qori jiray taariikhda Sheekh Isxaaq, oo wuxuu soo helay, waxaa jiray maqaam ku yaalay Sanca oo nin reer Axmed oo la odhan jiray Xasan Tamujaalaha naxariistay uu dhintay baa laygu yidhi, ayaa kolkaas siyaarada lagu dhigi jiray. Oo niyo kolkaa waxaa iman jiray oo siyaarada la dhigi jiray kolkaa qolooyin Caraba oo kolkaa qabiilkan Sayidiintay ku jiraan oo de reer Sheekh Isxaaq ah, oo run ahaantii oo dee qaar saraakiil ay u badnaayeen caynkii. Kolley taariikh badan baa taala Yaman oo weliba Sanca, oo waa iminka qolooyinka xitaa dagaalku ku socdo ayay ku jiraan, oo Xuutiyiinta ayay ku jiraan, ayayna ka mid yihiin. Halkaa iyada dee taariikh badan baa taala. Sacuudi Arabia iyadana dee waa tanan kule faylkan Maxamed Sabani wuu ka Mustafa shalan yidhi de waa ka fakado, waa iga quusay. Oo Maxamed Sabani isagana de ilaa Hashimiinta in la sheego, I don't know, way ka yaacaan dadku badankoogu, in yar baa og. Dee faylkaasi xitaa buuggii uu qoray baa yaalla Maka oo de ay ku faanaano, waxa weeyaan sugaanta Maka lagaga faano ee dadka dee Xijaas. Waxa weeyaan iyadana dee waxa taariikhdiisa qoraa weyn buu ahaa, gabayaa buu ahaa. Waxaynu ka hadlanaa waa dowladdii dee Shariif Xuseen, waa halkan ay ka timid kolkaa, waa ka hore intaan Jordan dee loo eryan, iyagaa Xijaas hayste. Sacuudi Arabia de magacan lala baxay ilan Cabdicasiis waxa weeyaan de waa Sacuudi iyo waa faamiligiisii. Kolkii laga eriyey De Sharif Xuseen oo dee Haashimiintii ahaa, oo waxay dee kolkaa Xijaas maamulayeen inta la garanayo markaasi ilaa de 500 oo sano, waktigan dee la eryanayo kolka laga soo bilaabo. Run ahaantii kolkaa isaguna dee xitaa majliskuu dee ninkaasi ka mid ahaa. Kolkaa dee run ahaantii halkan kale qasriga Haashimiintan laftidiisa Cabdallana dee xogtan aabihii baaba dee habeenkaa usoo diray, waataan kuleehay nimankaa wasiirada ee la socday oo geeso iyagoo aan la ogeyn baa kolkaa qasriga la geeyey, hay-adaha una siiyey buu odhan jiray. Dee ninkaa aan wasiirkay berigaasi sheekaynaya uu dhintay, Allah naxariistee. Kolkaa iyadana de xog badan baa taalla run ahaantii. Kolkaa xogta waxay de meelo adag bay taallaa, oo kollay salaadiintiin iyo de qolooyinkan tegaya badanaa niyo salaadiintan kana problem baa haysta, maaha academy, waa baataaja mushkuladda haysataa, oo waxa weeyaan iyo dee xitaa waxay ka dhasheen dee saldanado soo jireena, laakiin de aqoon male. I don't know, waxaad moodaa iyaga iyo caaqiyiintii baa isku mid ah, waa unschooled bay u badan yihiinba. Waxaan sidaa u dhacday, ma drop out ba, ma somehow waa sidee kolkaa nacam xitaa qaar baan taariikhdoodaba aqoon, aanu taariikhdooda dib u barnaa aanu buugaagtay ku jirto ma akriyi karaan, xitaa taariikhdoodii ma yaqaanaan. Kolkaa buugaagtay ku jirto haddii waanu soo dhignaa, laakiin ma oga, mana akriyi karaan. Kolkaa niyo mushkiladda waa baataajaa dee. Kolkaa nacam dee amuurta halkaa kolkaa iyaga qudhadooda waa in revisit lagu sameeyaayo. Waxa ka dhimaaday saldanadii hore kolka laga warramayo ee dee saldanadii soo jireenta, dee taariikhda waad yaabaysaa, Suldaan Deeriye iyo kolkaa Garaad Askar iyo kolkaa dib loo raacayo hadda tafiirkooga Suldaan Cabdillaahi iyo Suldaan Cabdiraxmaan iyo kolka 1800 dib aad ugu noqonaysid Xirsi Cismaan, Suldaan Nuur Axmed Amaan iyo qisadii dhex martay ninkii la odhan jiray Bendergas Walsh Lacton, waa gabadhiisa Garaadaa la odhan jiray. Kolka la afduubayo ee gabadha lasoo afduubayo ee uu warqadda qorayo, waa first British consular resident in Berbera 1884 under the flag Cusmaaniyiinta. Waktigii kolkaa waktigan uu warqadda u qorayaana waa 1886-kii markii ay isqabteen Suldaan Nuur Axmed Amaan. Buuggan kolkaad akhrisatid, Under the Flag Somali Coast, gabadha kolkay warqadda u qorayey suldaanka ee ay tiri itus sida u dhaleecayna, si ay ugu dheeldheelayso waad yaabaysaa. Waxay odhanaysaa calligraphy-ga qaabkan aad wax u qortay waa very poor bay tiri, oo nin madaxa sidan waxba looguma qoro, ninkayaguna waa nin commander chief ah, waa military, noocan aad u qoraysidna wuu kaa xanaaqi buu yidhi tiro, intuu kugu soo duulo ayuu Berbero miidhan badda ku dari bay tiri. Childish metaphor thesis statementkan aad isticmaalaysaana waa kii carruurta bay tiri. Sandhurst baad ka soo baxday iyo Cambridge bay leedahay, bal maxaa baray? Waa 1886-kii. Caddayn haddaad doonaysaan buuggan gala, Under the Flag Somali Coast. Kolkaa waxay kutusaysaa Sultaan Nuur Axmed Amaan inuu Carabiga influent ku ahaa qoraal iyo nacam. Kolkaa rephrase bay ugu samaynaysaa nacam hadalladii kolkii dambe uu ka baryayaa oo sideeba caynkana. Kolkaas gabadha waktigaa Sancay ku dhalatay, iyadu waa reer Sancay ahayd, oo kolkaa xaaskiisa ugu yar bay ahayd, Garaadaa la yidhaha. Waa qisa kolkaa niyow.
War Siciidow, DNA da eega, DNA da waxaan
Maxaa DNA ga ku jira?
DNA da aad uma sheegaysa inaad Carab iyo shaqa ku leedahay, adeer. Waxaas waa huhaa, iska sheeko wey waxaas. DNA waa tii haplogroup baa la yidhaahdaa dadkan Soomaalida, gaar ahaan ta waqooyiga degan. Kuwa koonfurtuna wax yar bay naga duwan yihiin.
Dad badan baa laga qaaday oo Jabuuti iyo ereyadan waqooyiga intaba degan ilaa Diridhaba, almost way isku dhow yihiin. Wax shaqaa kuma laha Carab. Tii Habla group baa la yidhaahdaa. Tan kale koonfurtuna inagama dheera. Intuba waxay isku arooraan maca Oromada, waxaan oo dhan isku group baan nahay. Marka Carab shaqa kuma laha nidaamkan.
Adi Dirirow, raallihaw Dirirow, adi ma lagaa qaado weli? Adu ma sheegto?
War anigu isma eegin, laakiin researchada eega.
Bes haddii qofkiis eega sidaa noqdaba kuwaasuu ka mid yahay. Marka hore una Hashiimada ahayn, walaalay, ku soco.
Maxaa tiri?
Kiis eegay Habla groupkaa noqdaa sheegaysa, marka hore una Haashiimada ka tirsanayna waxa weeyaan wuxuu ka mid ahaa Habla group buu ka mid ahaaye. Waa saxee, ku soco mar haddaad adigu is eegin oo iska helin.
Okay, marka waxaad leedahay qofkii aan iska eegin, dadka aan iska eegay waxaa ka mid a dad Isaaq oo fara badan oo dad ku jirto ka mid oo wada dhalateen, dad Gadabursiyaa ku jira, Ciisaa ku jira, so many people. Marka waxaasi waa iska sheeka hudho hadhaa sheekadan Isaaqiya.
Maya, huhaa ma ahaanay, waynu hubinaynaa dee, waa la hubinaya.
Wey waxaan waxaa sameeyey koonfur, waxa lagu waxaan sheekadan muxuu ahaa, Hashimada East Africa lagu sameeyey meelaha 1940yadii, 50yadii, oo dad badan oo Isaaq meesha ku noolaaba waxay doonayeen inay noqdaan second class citizens oo Asians. Si ay markaa u noqdaan baa loo sameeyey waxaas, inay Carab yihiin, inay kan kale yihiin, waxaas oo dhan waa wax qoran oo research oo yaalla weeye, maaha wax la iska sheeg sheegayo. Marka soo bilaabatay.
Ninkan hadlaya Maxamed Maxamed, ninkan hadlaya Maxamed Dhiiranaa.
Ha ha, waa
Dirir codkiisii buu eegaya kole, laakiin waa debate, waa debate iyaduna waa
magaciisa
marka
Dirir waa sax taasina oo waa dee wax dhici kara.
Marka
laakiin waynu iska sheekaysananaa unoo dee baataaja.
Waa aniguna intaan soo waan u diray Siciid, waan DNA gaan kugu soo diray Siciidow, DM kaan kugu soo diray, I mean DNA da dadka laga qaaday.
Maxamedow, markaynu marna waa kaftan, marna waa serious, moogti. My brother Maxamed Diirane, soo dhowow. Dawaad noo aamustay, inaad noo aamustay ma ahayn caawo dhan.
Aa, nin culus oo wanaagsan.
Waa iska dhegaysanayay, waa iska dhegaysanayay, waa iska
Waa madaxda sare ogaasida Maxamed, waa madaxda sare ogaasida.
Laakiin laakiin DNA age baa jiro. Waxyaabihii hore ee beryihii hore waa waxba Soomaalida oo dhan baa Carab sheegan jirtay, not only qabiil.
Aniga imika Maxamedow, intaa imika sheegasho keliya maahe, waxaan doonaya inaan Jordan u dhoofo haddii Ilaha yidhaahdo, oo aan boqorkii Cabdalla kulmo, yidhaahdo oo niyo ilmaadeer baynu hayne, sanadkaa maanta Haashimidii baan doonaynaa inaad nala dhisto, the Hashemite Kingdom of Sheekh Isxaaq bin Axmed bin Hashim, oo abtirsiintii aanu saxno oonu weliba dowlad ku noqono. Marka arrinkaa waxaan doonaynaa inaanu maaragtay dee haddii Ilaahay yidhaahdo aanu ka midho dhalino oo xidhiidh waa la sameeyey. Waxay gu yidhahdeen waxaad noo keentaa dabal wixii documentation iyo waxaa noo keen bay gu yidhahdeen, mogti. Marka taasaan doonaynaa inaan xoojino haddii Ilaahay yidhaah, oo meeshii dee waanu abtirsiinteedii baa taallo. Haddaad imika Sheekh Isxaaq waa in ayad tiraada wax lagu odhanaya waa Sheekh Isxaaq bin Axmed oo bin Haashim. Marka dee Haashimeydkii halkaasaanu ka galnay inaanu ma garanaysaa titlekii isticmaalo unbaa dee muhiima in maaragtay xaqiijintiisii taasaanu ku daba jiraa. Maxamed, markaa sideed u aragtaa boqortooyada Haashimeydkii Sheekh Isxaaq haddii la soo celiyo?
Ama Siciidow, eeg, beryihii hore waa xun baa la iska sheegan jiray. The first ay ku odhanayaa waxa weeye it's a DNA. Adigaagaa Siciidaa lagaa qaadayaa DNA. Haddaad markaa isku mid noqotaan sheekha ama Haashimka, waabay fudud tahay oo dee hawshaba intaasay ku dhammaanaysaa. Haddii laakiin DNA testkii lagaa waayo, din Afrikaan ahoo Cushitic ahoo East Africa ama Horn of Africa ku nool oo wax dhif anad lahayn, dee sheekadu imika maaha DNA weeye, way kaa xidhmaysaa. Wixii la qorqori jiray iyo waxaa waa la dhaaf. Marka way fudud tahay markaad tagto. Inta ugu arrinta ugu horreysaba waa intaas weeye.
Laakiin waanu yar egeegnay Carabta oo waxaan isleeyahay waanu ku kalsoonnay. Jaamiro miynaa ku kalsoonnay?
Waad baasi kartaa, waad is leedahay, way dhici kartaa.
Taa kalsooni weyn baanu ku qabnaa, taa kalsooni waa ninkii.
Ha, maya, waa kaashaha kolka khamiiskaan xidho waan isyar moodaa. Haa, ku socda.
Aad iyo aad iyo aad. Marka aniyo Maxamed waxaan isleenahay halkaa way ka soconaysaa, way ka shaqaynaysaa. Runtiina De maadaama systemkii uu isbedel ku socdo dowladnimadeenna oo maanta ogaasyadiina ay ballansan yihiin, nimankii garaadadiina tashadeen, de annaga laftayadu boqortooyo gawooday baanu haynoo Haashimeyta. Marka Haashimeydkii inaanu boorka ka tunno waa nagu waajib, Maxamedow.
Boqortooyadii la soo celiyo waan qabaa. May, tan kalun baan, tan kale de iska wax scientifica weeyo, problem maaha oo la heli karo tan DNA, laakiin tan kale waa sax weeye. Boqortooyadu waa muhiim, waa in la soo celiyo boqortooyada. Waxyaabahan muxuu ahaa ina khalday ee aynaan dhaqanka u lahayn ba laga baxo. Way fiican tahay, way fiican tahay. Meesha boqortooyin baa la kala lahayn intii aanay.